Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, waa idin salaama dhammaantiin. Maanta wararka waa badan yihiin, waa iska soo daba dhacayaan. Waxaan ka gaarnaa insha Allahu tacaala aan ka sheegi doonaa. Haddaan ku bilaawno raggii nimankii la dhihi jiray Xuutiyiinta, waxay xalay, waataad ogeedeen, gantaalo ay raaxada oo qaadeen habeennimadii baashii xeryaha ciidamada iyo meel tuulooyin oo tuulooyin u dhow bahashii Talaabiib ay duqeeyeen. Marka saakay tii xalay waxaaba ka daran tii saakay laleeyahay, oo saakay waxay duqeeyeen xero military. Haddana iyo duqeymihii xerada militariga iyo xero military oo la dhaho Orotrabit, wax noocaas, magac noocaas oo adag, Orotrabit, xero military oo la dhaho ayay Aljazeera warinaysaa inay xalay saakay ay duqeeyeen duqeyn cusub oo laga yaaban yahay. Marka maxayna duqeeyeen magaaladaas xeradaas ku taalo, meeshii korontada ay ka qaadanaysay oo xaruntii korontada ee magaaladaas. Marka waxaa laleeyahay in ay awood u helaan in ay xero military duqeeyaan, haddana ay macnaha waxyeello u geystaan, haddana ay garanaysaa ay duqeeyaan xarun koronto oo macnaha muhiim ah, oo waxyaabaha muhiimka ah ee iyagaba laga duqeeyey magaalada Sanca. Iyo markii weerarada lagu qaaday, meelihii la beegsaday waxaa kamid ah xarumaha korontada iyo dekeda iyo aeroboorka iyo waxaas yahayn kaabayaasha dhaqaalaha ayaa laga duqeeyey, oo taasoo lalahaa macnaha xeerka caalamiga ma dhigayo in xeerka dagaalada ma dhigayo in la duqeeyo meelaha oo rayidka iyo ilaha dhaqaalaha in la duqeeyo. Marka haddee ciddaan sharci ma qabta, iyada sharciga oo dhanba dusha ku qaadatay. Waxay sameeyeen markay weerarayeen ayaga, waxay ka weerareen aeroboorada, dekedaha iyo meeshii korontada ugu weyneed ee Sanca. Marka waxaa laleeyahay ayagiina hadda sidii ku jawaabayaan oo qaninya qaninya kaa fujisa, waxay beegsanayaan xarumaha korontada iyo xarumaha militariga. Marka aeroboorkana waa tii daraad ee iyagana isagana ay beegsadeen oo ku sigtay in gebi ahaanba la xiro, qaybo kamida la xiray. Marka weeraradoodiiyaa sii socda nimankan, waa laga yaabayaen, laf dhuungashay ku noqdeen nimankii, meelihii kale oo dhan way kasoo farxasheen. Waxay Xisbullah hadda waa soo booteynaysaa, laakiin waa macnaha yaan nala dhihin waa isdhiibeen un, waa ma ogi wax hadda buuran oo kasoo macnaha naasacad inaysan jirin ba aada loo filaya 90% inaysan dagaal diyaar u ahayn Xisbullah. Laakiinse waa soo jeednaa oo kale, macnaha waa idin jeednaa, waa arkaynayay yay macnaha ku jiraan oo waa soo hanjabeen. Waxay leeyihiin waxaa u malaynayna 60-ka beri ee xabad joojinta in macnaha aan saaxada ooga baxnay ama aan saas qadka ooga baxnay, ee waa weli waa taagannahay, waana dagaalami karnaa weli oo waa awood baan leenahay oo kale. Soo saaki hanjabaadaas uu soo diray Safxudiin, hogaamiyaha Xisbullah. Marka laakiinse waxaa laleeyahay Israel way kasoo farxaratay, Iiraan meel bay saartay, Xisbullah meel bay saartay, Lubnaan isla Xisbullah iyagoo isku duubanba meel bay saartay. Macnaha waxaa u haray, waxaa lalahaa kooxdan Khazana, nimankan iska caabintana waxay macnaha maalmo ka hor ay lahayd waa gabagabo, laakiinse hadda ay iyo kow ayay noqotay, faanoola farakama qodlo, ay gantaalo lasoo baxeen oo ay duqeynayaan Talaabiib. Marka oo ay la yaaban tahay Israa'iilada, xaggee waxaan intay kasoo baxaan? Ma shayaadiinba, shaydaan miyaa dhulka may kasoo baxaan? Waa tii aan shalay idinla wadaagnay oo weliba warar cusub ay kasoo baxayaan gurigii nimankii ciidamada Israa'iil intay isku aruursadeen lagu qarxiyey. Oo dee dadkan markii ay wax dhacaan annagoo kale ma way faalayaan oo waa baaraan oo baaritaan ku sameeyaan, say ku dhaceen waxaan, sidee ku imaadeen, sidee loogu hortegi karaa oo mar dambe aysan u dhicin. Waxa way qoraan oo waa faalayaan oo waa baaraan oo waa marka waa adduunku waxaa horumar lagu gaaray. Waxaa waaye in yar aan dhexgale waxa in la falanqeeyo waxaan sidee kugu qabsadeen. Annagana haddii waa ogtihiin intee dhacday oo cilmi laga qaaday, inkastoo wax laga bartay, laakiinse wax badan oo laga sii bartay ma jirto. Maxaa yeelay waxyaabo waaweyn oo dhacay ma aysan dhici lahayn haddii wax laga baran lahaa.
Dhacdooyinkii u horreeyey haddii wax laga baran lahaa, amaba bilowgiiba ahayd burburkiiba, ama kadib iyo kooxahan markay soo baxeen Hotel Shamow oo saamay hargaha, haddii wax laga baran lahaa ma dhacdeen Soba 1 iyo Soba 2. Marka waa dhacdooyinka waxbaa laga qoraa, adduunku sidaas uu ku horumaray. Maraykankan aad karsin 300 oo sano ee xorriyadda haysta, wuxuu horumarkaas ku gaaray dhacdadii dhacdaba meel baa lagu qorayay, waa la daraaseynayay sidii loogu hortegi lahaa inaysan dib usoo noqonin. Marka iyaga nimankan marka waxay sameeyeen, teena usoo noqonay, waxay sameeyeen baaritaan meeshii. Waxay ogaadeen in meeshaan macnaha ay ahayd meel ay ciidamadoodu deganaayeen muddo, ayna macquulna ahayn in macnaha nimankaas intay imaadaan, ama habeen ha ahaato ama maalin ha ahaatee, in intay imaadaan ay wax ku gelgeliyaan oo alaabtaas ay ku habeeyaan. Marka aysan macquul ahayn. Marka waa ilaa iyo hadda waxaa loo layahaa laleeyahay jawaab oo faaladii iyo baaritaankii dheeraa ay galeen fa wax jawaabaa loo layahay sababta ay ku dhacday in ciidamadooda intaas meesha ay ku la-daan oo gurigaas goortii la habeeyey. Adi iska soo koobe goortii la habeeyey meeshaas. Marka waa taa lada wadaagnay warbixintoodana, waxay kasoo kordhawaad in la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka nimankaas marka saasaa looga yaabanya. Marka waxay tiri kuwaana gabagabay ku ogeed oo iska caabinta Xisbullahna waan kasoo faraxalanay. Marka nimankaana laf dhuungash ku noqday Xuutiyiinta kuwaana. Marka meel kasta intay u gashay tiri, war hala ila qabto, oo Ingiriiska ila qabto yirtay, oo Maraykan ila qabto tiri, oo wixii la duqeeyay waa soo taagan yihiin nimanka. Waxay leeyihiin ilaa ma garanaysaa nimanka Qase laga qaado cunuqabateynta iyo dagaalka laga joojiyo, xaaraan bay ka tahay annagana inaan joojinayno. Marka maalin hore waxaa la hadlay Maraykanka oo yiri wada hadallo isku dayay oo ballanqaadyo u sameeyey oo aqoonsi in la aqoonsanayo haddii sharci sidooda ayagaa sharciyada adduunka gacanta ku haya. Ninkay aqoonsadaanna waa aqoonsadeen, ninkay macnaha ay diidaanna waa diideen, ayaga la adduunka macnaha maamula moogta. Marka waxay dhaheen aqoonsi ah waxaa looga dhigay macnaha maxaa aqoonsi nagala maqan yahay dheheen idinka. Annaga waxaan rabno waxaa waaya aqoonsi maahan, in xabadda laga joojiyo Qase. Mowqifkeena waa cad yahay, yaanan isku soo laalaaban. Ma la joojinaa, ma la joojinaa, ma waa wadaynaa. Annaga keliya waxaan ku xirannahay Gaza in laga joojiyo dagaalka iyo xabadda iyo baraakicinta iyo baabi'inta iyo xasuuqa in laga joojiyo bes. Haddii la joojiyo annaga meeshaasaan ku harnay. Nimankaana haddii ma rabaan howsha inay sii wataan, waxay rabaan waxna madaxa u salaaxaan. Marka nimankaana waa diideen. Ogowna waxaa lagu leeyahay taariikh ahaan nimankan iyo dabeecad ahaan weligood iyo allaho isma dhiibin, niman isdhiiba ma aha. Waa adduunka waxaa layidhi haddii la dhaho madax adeyg waa dhameeyeen, waa dadka madax ugu madaxa adag, waa guuleysan karaan ama waa dhiman karaan, ma ahane taariikhdooda lama haya laleeyahay in ay dhahaan gacmahan taagnay. Marka dagaalo badanna meesha waa lagu galay. Taariikh hore Ruushka dagaal ku galay oo ku baaba'ay, bahalkii Maraykanka ku galay dagaal oo ku baaba'ay, ciidamo xulufo hugana ku gashay. Waa dhul buuraley ah oo wada wada macnaha dee waxaan la sheegayo oo tuneelada iyo bahalkii Lubnaan iyo Qase iyo lagu sheegayo Syria iyo waa beenbeen waay. Waa kuwan waa buuro dhan oo macnaha magaalooyin ah waay. Marka weligood iyo allahood waxaa lagama guuleysan. Marka sidaa daraaddeed nimankan waxaa laleeyahay madax adeegooda iyo baryadii Maraykanka iyo ay baryeen ay diideen, ay dhaheen waan sii wadeynaa annaga duqaanteena, mana joojinayno, ayaa waxay keeni doontaa laleeyahay in oo hadda wadahadalada loo aaday dalka Qatar in ay cadaadis ku noqoto in macnaha horey waa dekadihii iyo dekadihii yaryaraa iyo tii ugu weyneed ee dekadii Iilaad gebi ahaanba albaabada loo laabay ee Israa'iil macnaha cunuqabateynta ay saartay marinkan Badda Cas u mari jireen wax walba, hubka iyo raashinka iyo walba, macnaha hawada besa ee Israa'iil hadda ku nooleed. Dhaqaale ahaanna haddii wixii dekadahaas kasoo galaya oo dhanba gebi ahaanba 100% khadkay ka baxeen. Marka waxaa laleeyahay hadda maalin dhexdaas aeroboortka markii ay ka duqeysay waa qaylisay Israa'iil. Waxaa tiri waa hash isho ilaa keliya noo furnaa adduunku noo ama hubka looga keenayo ama raashinka looga keenayo ama wax walba looga keenayo ama lacagta looga keenayo, 24 saac lala daba taagan yahay dhaqaalaha. Hadda oo dhaqaale hor leh oo Biden uu usii macnaha usii gogol xaaray oo uu yiri macnaha waxaan siinaynaa dhaqaalo hor leh Oo ay macnaha isku difaacdo Israel, iyadoo adduunkii uu ka wargeysyada caalamka ay leeyihiin ilaa iyo 90-ka wuu macnaha wuu daba taagnaan doonaa. Biden wuxuu taageeri doonaa ilaa iyo macnaha tan ugu dambeysa, ilaa iyo ugu dambeynta ayuu taageeri doonaa baa laleeyahay Biden. Waa kaas isagoo la sawiran bahalkii Netanyahu, ninka dhiigga ku fool dhaqday. Marka waxaa la leeyahay Biden ma ka hari doono ilaa iyo dhammaadka, wuu daba socon doonaa. Hadda lama oga xukuumadda cusub hadda ee Mareykanka, ninkan hadda dooran Donald Trump ee maalmo kadib ama toddobaad kadib, 2 toddobaad kadib la wareegi doono xilka. Waxaa laleeyahay ma lama sheegi karo, inkasta uu ballan qaaday in uu dagaalka soo afjari doono, colaadaha adduunka ka aloosan uu soo afjari doono, khaasatan dagaalka Gaza iyo dagaalka Ruushka Ukraine inuu soo afjari doono, uu joojin doono, oo weliba uu sheegay Ukraine inuu soo afjari doono 24 saac, laakiinse Gaza uu yiri waa in shuruudda koowaad lasoo daaya dadka la haystayaasha. Macnaha howlgalkayga ugu horeeya waa in dadkaas aan si shuruud la-aan lagu soo daaya, uu yiri. Laakiinse haddee waa arki doonaa se ku dhici doonto in shuruud la-aan lagu soo sii daaya Xamaas oo rabto in laga joojiyo xabadda iyo dadkooda loo furo mucaawinada iyo gargaarka, maxaabiistooda ayaga lasoo daaya Falastiiniyiinta. Marka in aan kuwaana lasii daynin, gargaarna loo fidin, kuwaana si shuruud la-aan lagu sii daayo, waxay noqon doontaa arrin macnaha adag. Si macnaha ay noqotona waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Warbixinada waa fara badan yihiin, video nagu sii dheeraanaya insha Allahu tacaala. Haddee waa barnaamijkeenii warbaahinta caalamka iyo waxay ka qorayaan wargeysada caalamka iyo telefishinada ay ka dhexeen arrimaha Bariga Dhexe iyo Yeman, dagaalka ay hadda wado laga yaaban yahay. Warbixino kale noo soo socdo oo aan kusoo macnaha soo dayn doona insha Allahu tacaala, oo ay kamid yihiin sheekadan oo kaarkan mar walba ay xoqonayso Xamaas ee maxaabiista gabar askariyad aheed oo Israa'iiliyad ay video kasoo duubeen. Videogii macnaha saameyntiisa wuxuu noqotay in banaanbaxyo iyo mudaraadyo fara badan ay magaalooyinka qabsadaan oo la dhaho dadkeena macnaha ma soo sii dayneysaan iyo uma jeedaan. Ninka oo macnaha wadahadalada sarkaal kamid ah dadka wadahadalada ee u dirsatay Israelna warar uu ka sheegayna oo aynoo soo socdaan insha Allah. Barnaamijkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Hadda videogan ugu soo dheeraanaya, like-ta iyo share-ta hanugu soo dhaweeya warbixinada caalamka. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa inaan meesha sii ballaarino oo studio fiican samaysano oon ma garanaysaa aan warbaahin fiican, warbaahinta caalamka soo koobno, dadkeena si ay update u noqdaan oo caalamka oo la socdaan, annagana aan isaga wacyigelino dhibaatada nala hartay iyo qabiilka iyo qurunka iyo nala hartay iyo dadka adduunka siduu u horumarayo iyo tareenada la sameysanayo iyo garoomada caalamiga la sameysanayo. Iyo Tanzania waxaa arkaya garoomo caalami oo banooniga lagu ciyaareysatay, tareenada casriga ee korontada ku shaqeeya dhowr xaba sameysatay oo xarigada ka jartay, sida Dodoma iyo hadda Dar es Salaam oo kale tareenka aadayo. Waxaas waa idiin soo baahin doonaa. Annagana sidaas oo kale aan rabnaa inaan nabad iyo horumar aan u gaarno oo qabiilkan iyo qurunkan aan ka baxno, inta yaray shisheeyaa u shaqeynaysana aan iska qabano ee markay dantooda ay dan leeyihiin qabiilka nagu soo kacsanaya. Marka Allah idin barakeeyo, dadkaas aan iska qabano insha Allahu tacaala, hana la takooro dadka qabiilka wadwada iyo qurunka buunbuuniye ee magaranaysa ku nool ee raba inay dadka kalena ku baabi'iyaan, dadkeenan masaakiinta ee meel walba qaxootiga ku ah, dalkiina qaxootiga ku ah, dibaddana qaxootiga ku ah. Marka intaasa waxaan rabnaa in aan macnaha wacyigelin fara badan aan ka sameyno, idinkana baraha bulshada soo gala oo nin walba fikirkiisa ha ka dhiibto iyo waxa uu ka qabo dowladeenan hadda daciifka ah ee bad iyo beriba hadda gadanayso, ma garanaysa, xaraashayso hantidii dowladda iyo hantidii bulshada iyo hantidii dadweynaha, badii gadayso oo cirkii gadayso oo hawadii Imaaraadka ku wareejisay oo meel walba, ma garanaysa. Macnaha colaad waad lagu qaadayaa oo seed u hadashay waa lagugu coleysanaya, laakiinse waxaad aragtaa haddana baaba iyo burbur dadka loo geysanaya. Marka inaad ka aamustaan ma aha. Adduunka warbaahintaasi hadda wax isugu sheegaan, kacdoon ka sameeyaan Twitterka, Facebooka, meelahaas hashtagya la geliyaa. Marka la arko waxaas buuqa laga macnaha iyo sida looga soo horjeedo Kadib markii mudaaharaad baa haddana la kiciyaa. Marka Muqdisho iyo Kismaayo iyo Hargeysaba inay isku xirmaan, mudaaharaadaan dhalinyarta waaye. Waxaa la adeegsanaya waa dhalinyarta. Hubka lagu dagaalamo waa dhalinyarta, qori maaha. Qorigu keligiis intuu isqaado ma dhacayo. Waxaa ridaya waa dhalinyarta, waxaa la baabi'inaya waa dhalinyarta. Laakiin waxaan aada u boorinaya ilbaxnimada ka dhacday gobolka Gedo, dhalinyartii Soomaaliyeed ee labada ciidan, ciidanada macnaha labada magac lagu kala sheegay ee halka ciidan ah ciidanka Soomaalida, dowladda federaalka tihiin kuwa la yiri, kuwana la dhahay ciidamada maamulka Jubbaland tihiin, oo markay isdagaali waayeen ilbaxnimada ay gaareen baa nimankaas la yaabay. Markay isdagaali waayeen Itoobiyaanka ay damceen inay xabad dhexdooda ka ridaan. Waa waxay u barteen, doqonnimadeena ay u barteen, xabad bay dhexdooda inay ka ridaan damceen. Maxaa yeelay kuwa waxay iska dhigeen kuwan macnaha dowladda marti ku ah gobolka, kuwan xabadda ku dhufta. Marka ha dagaalameen, kuwan kalena ha dagaaleen. Waxay weerarnay xare ciidan oo dowladda. Barnaamij gooniyaa rabay inaan kasoo sameeyo, laakiin waa jaaniska ii diiday. Intaas yaraan soo koobaya. Waxay sameeyeen inay weerareen ciidamo oo dowladda federaalka ay leedahay. Markay xeryahooda ku weerareen, ay wax ka dileen, waxna ka dhaawaceen, iyo waxay rabeen inay dhahaan waxaan u helinaynaa ciidamada maamulka Jubbaland, si ay ciidamada dowladda intay gurmud u dalbadaan ay weerar u qaadaan, waxay kuwa Jubbaland ugu qaadaan. Marka laakiin waa la iska fahmay isla markiiba, waxaa iska gartay. Waxaa la yidhi waxa nala dagaalay waa Etoobiyaan, ma ahan anaga ciidamada Jubbaland. Waxaa nala dagaalay dhalinyarada walaaladeena Soomaalida. Tii kale ee Raaskamboonina si fiican ayaa loo maareeyay, inkastoo dowladda federaalka aada iyo aada qalad xun oo taariikha ay gashay, laakiinse haddana dagaalkii macnaha wixii markuuba dhacay, dagaalkii wixii dhib dhaceen ka bacdi si fiican ayaa loo maareeyay. Waxay dhalinyaro ah ama Kenya isu dhiibay ama Jubbaland isu dhiibay, gebi ahaantoodba si nabad ayaa macnaha lagu celiyey. Marka sidaas oo kale ayaan doonaynaa ilbaxnimada iyo bisaylka macnaha dadkeena, bulshadeena hadda ay gaartay ayaan waxaa intaas ka taataabanaya. Iyo maamo Boosteeyo in la xuso ayaa mudan tahay. Maamadaas macnaha tiri Fartaago 11 sano ayaad sanka naga gelinayso Jubbaland, maantana dowladda federaalka rabtaa inaad sanka naga geliso. Annaga 11 sanaan diidanin Axmed, maanta se annagaa diyaar u ah inaan raacno. Aniga Axmed ma taageersani, dowladda federaalkana madaxweynaha ma taageersanin, laakiin guud ahaan aniga marka waxaan taageersanahay waxaa la dhaho kala dambeynta iyo maamulka. Marka waxaan jeclahay in madaxweynaha federaalkana uu istoosiyo oo wadadii loo mari jiray tanaasulka uu soo maro, kuwa goboladana ay madaxweynenimada iska dhaafaan, ku daba faylaan madaxweynaha, hal far ah aan noqono insha Allahu tacaala. Wacyigelinta haloo soo istaago oo baraha bulshada, TikToka, Facebooka, YouTube-ka, TikTok, Twitterka haloo soo istaago iyo X, in bulshadeena aan wax ka bedelno oon wacyigelino insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.